Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaynu imanaynaa waxa loo yaqaano DHCP process. Processkan magaciisa waxaa loo soo gaabiyaa, sidoo kale DORA processna waa loo yaqaanaa. DORA process wuxuu loo soo gaabiyey discovery baa D-da laga soo qaatay, offerkana O-da laga soo qaatay, R-tana request baa laga soo qaatay, acknowledgementna A-da laga soo qaatay. Marka DORA process baa loo soo gaabiyaa. Marka clientkeenan wuxuu rabaa DNS serverka inuu ka codsado IP address. Number one, wuxuu leeyahay discovery buu sameynayaa, requested IP address. Wuxuu leeyahay, "Hello, can I get IP address?" Deetana waxaa la leeyahay offer baa la siinaya, "What about this IP address?" IP addresskan ka waran baa la leeyahay. Okay, IP addresskani hadduu qaadan karo oo uu yahay IP address, isagu option badanba ma laha. Clientku IP addresskii la offer gareeyey wuu qaadanaya. Then muxuu odhanayaa? IP address selection buu sameynayaa. Wuxuu codsanayaa IP addresska ka waran la yidhi ayuu leeyahay. Okay, IP addresskana qaadanaya. That's called DHCP request. Then acknowledgement buu serverku sameynaya. Wuxuu leeyahay, "Thank you very much for your selection," ayuu odhanaya, or for your obtaining that IP address, inaad IP addresskaasi obtain garaysay, qaadatay, ood ku mahadsantahay. Marka afartaa step baa la qaada. Afartan stepna waxaa loo soo gaabiyaa DORA process. Maxaa waxaan isweydiinaynaa why, maxaa bixin doonaa oo noqon karaa waxa loo yaqaano deviceska DHCP ga support karaya? Maxay noqon karaan? Inta malahayga ah, router wuu noqon karaa, switch wuu noqon karaa. Switchka gaar ahaan waxaa noqon karaa L3 switches. Waxa loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa L3 switches baa loo yaqaanaa, ama layer 3 switches way bixin karaan. Waxaa bixin karaa sidoo kale network, waayo layer 3 markaan leeyahay awoodkoodu way ka badan tahay kuwa kale, oo like functions of layer 3 baa ku jira, layer 4 shaqadiisii baa ku jirta routerka. Waxaa noqon karaa network server baa noqon karaa, server meel la dhigay IP address bixin karaa. Firewall baa noqon karaa oo difaac isagoo ka qayb qaadanaya inuu IP addressyadana bixin karo. Wifi routerskaynu isticmaalno ayaa isagana sidoo kale bixin karaa. In telecommunication network marka la joogo iyo qalabyada isgaarsiinta, network interface card system ku integrate garaysan ayaa noqon karaa wax loo yaqaano DHCP support devices. Marka kuwaasi waa qaar ka mid ah.